Bajaajleyda isaga sida gaarka ugu xidhan wuxuu taarikada ka mariyaa dhooqa sifa ay ilaalada askarta xabsigu uga aqoonsadaan kuwa kale oo aan looga sii daynin. 187 baajaaj oo uu halkii bajaajba ka rabo min 5000 oo bir ayaa hadda ugu xaraysan jiingadda ku agtaalla hoteelka Xamda oo buuxsantay, sida caddaymaha xogta ee maanta oo ugu dambaysay naga soo gaadhay ay xaqiijinayso. Wuxuu mar walba hortaagan yahay jiingadda isagoo gafuurka taagaya oo cid allaaliya cid ka cadhaysiisay aadan garanaynin, balse marka aad qiimayso si fiicanna wejigiisa u eegto ay kaaga muuqanayso iimaan la'aan heerkii ugu sarraysay. Canaanta iyo cadaabta uu ku hayo taraafikada ee ah maad soo xidhaan gaadiidleyda saaka tirada aan u baahnaa miinaan keenin iyo hadallo kale oo naar ah, kuwaasoo uu ku raadinayo inuu subax walba wax loo soo afduubo, ayuu wejiga kaga saydhaa ciidanka ilaalada waddooyinka, taasoo caddaynaysa inuu iimaan la'aan gafuurka la taago, ayuu igu yidhi aani bajaajla ah oo kabuhu kaga dhammaadeen jiingadda Xamdo Hotel u dhow, halkaasoo bajaajtii uu qoyskiisa oo danyar ah uu biil oogaga raadinayey ay muddo kaga xidhan tahay, uuna u la'yahay 5000 ee sharci darrada loogu waajibiyey. Awood sheegasho, naxariis darro iyo dil joogtaa inay u dheer tahay baadda uu bajaajleyda magaalada Jigjiga ku hayo ayaan xogta ka maqnayn. Wuxuu hadda dhistay oo gacanta laga qaaday guri filla ah oo ku yaalla qabalaha 12aad, gaar ahaan xeradii hore ee Ayarhaylka bartankeeda, oo uu booskana dowladda hoose ee magaalada Jigjiga xoog kaga qaatay, kaasoo dhismaha guriga qasriga ah ay ku baxday 9 milyan oo bir, sida xogta lagu caddeeyey. Wuxuu leeyahay 7 baajeej iyo gaadhi riifo ah oo uu dhammaantood baadda joogtada ah ee baajaajleyda danyarta iyo muruqmaalka ah uu ka qaado ka samaystay hantidaas, haatanna ay daawaha u saaran yihiin lacagaha 187da baajeej ee min 5000 uu xabadiiba ka sugayo, uguna xaraysan xarunta mooraduugga bajaajleyda ee Xamdo Hotel u dhow. Ninka aan ka hadlayno waa madaxa taraafikada Weyrax Waanis oo xagga hooyo xigta ay ka yihiin wasiirka madaxtooyada deegaanka Xuseen Qaasim, oo isagu meesha geystay lacagaha baadda danyartana ay saddex u qaybsadaan, qayb Xasanyaro loo geeyo iyo Weyrax iyo Xuseen oo inta kale hawada ku kala goosta. Waxaase xaqiiqo ah cuqubada danyarta muruqmaalka laga gurubsanayo in cudurro daawadooda la waayi ay ka qaadi doonaan oo dhakhtar uun kaga dhammaan doonto haddaysan dhallinyarada camalka ka dayeysa adeegan qoysaskana ka biisha aysan ciqaabtan adduun ee ay ku hayaan ka daynin. Waxaan codkayga anigoo Aamiin Qaamuus Akida ku taageerayaa oon ku garab istaagayaa inaan u doodo, u hadlo, bulshadana u soo bandhigo dhibka ay bajaajleyda Jigjiga ku sugan yihiin. Ee adiguna fadlan muuqaalka sii faafi, like saar, oo waxaad xoga haysaan gaar ahaan bajaajleyda ee aad la kulantaanna iigu soo gudbiya luuqa maalin walba.